Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isalaamayaa dhammaantiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay isku keen soo nabad celiyey ayay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan waan wada salaamayaa, inta channelkayga ku xidhan iyo intaan ku xidhnaynba, inta ila socota, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala maalinta jannaha idigu bedelo, insha Allah. Jazaakum Allah khayr dhammaantiin. Ilahay naga jazaasiiyo sidaad igu fiirsanaysiin amba sidaad igu daawanaysiin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan mahadiina ma soo koobi karo, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Idinkuna ka faa'iidaysta, waxyaalo cusub ayaa idiin soo gelinaya, insha Allah. Ka faa'iidaysta, oo fursad qaali amba fursad dahaba weeyaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Maantana maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa war waa waxa weeyaan bay leaves. Bay leaves ayaa English la yidhahdaa, Carabigana warqal qaar. Bay leaves ayaa English, Carabigana warqal qaar. Carabta qaarkood waxay u yaqaanaan caleentii Nebi Muuse. Caleentii Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa isticmaali jiray caleemahan. Waa waqtigii berigii hore waa la shidan jiray guriga, jinkiiyo sixirkii waxaasoo dhan ba laga shidan jiray. Wax kastana wuu fiican tahay. Saliidda waa laga samaysan karaa, waxyaalo badan oo laga samaysan kara, insha Allah waan soo wadaa wax badan oon ka faa'iidaysan karno oo inoo fiican, jirkana wuu fiican tahay, insha Allah. Maanta waxaan rabaa saliidda dadka waaweyn, hadduu wejiga oo kale shushub ku yeeshay oo wejigaagu waxa weeyaan gabo uu ku jiro oo waxa weeyaan wejigaagu isbedel ku dhacay, iyaad saliidan aan rabaa inaan loo marsado, insha Allah. Dadku markay weynaadaan ayaa isticmaalaya wejiga, insha Allah inay isticmaalaan ayaan ugu talagalay. Marka insha Allah waxaan rabay saliid inaan ka sameeyo. Waa caleentii Nebi Muuse ayaa Carabta qaarkood tiraahdaa, qaarna waxaa kaloo la yidhahdaa warqal qaar, insha Allah. Waxaan rabaa in aan yaryareeyo. Waxa weeyaan waxaa kaloo lagu darsadaa bariiska, waa lagu darsadaa, waa dawo, waa la cabi karaa. Inta caleenta la qabto ayaa biyo lagu darsan karaa. Waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, waa la cabi karaa. Marka insha Allah shaaha oo kale waa laga samaysan karaa. Shaah dawooyin badan ay waxa weeyaan xanuuno badan ayay ka duwan tahay. Marka insha Allah anigayga waan isticmaalaa, shaaha ayaan ku darsadaa. Markaan shaah samaysanayo waan isticmaalaa oo waan cabaa. Hameenkii iyo subaxdii waan cabaa. Bay leafka iyo warqal qaarna waa la yidhahdaa. Marka insha Allah asxaabay, waxaan rabaa inaan tumo ayaan rabaa, insha Allah. Waan tumayaa, waa tibtimooye, waan tumayaa, insha Allah. Saliid baan ka samaysan doonaa maanta, insha Allah, aad u caafimaad qabta oo dawo ah. Asxaabay, wakaasi sidaasaan u yara tumay. Mana rabo inuu aad u jilco oo waxa aad maxaa la yidhahdaa aan uga dhigo buudar aan ka dhigo amba aan daqiijiyo. Waxaan ugu talagalay in saa yare ahaado. Olive oil ayaan ku darayaa. Wax kasta oo acshaabo oo waxa weeyaan waqtigii ambiyadeyna isticmaalayeen, waxaan rabaa in aan aad u isticmaalo. Waxa weeyaan waa geedkii caleentii Nebi Muuse ayaa Carabta qaarkood ku isticmaalaan ay idhaahdaan. Marka insha Allah waa dawo, saa idiin sheegay. Shaahan ku isticmaala anugu, waxaan kaloo ku isticmaalaa bariiska, waan ku darsadaa. Waa dawo weeyaan, way jirkaad marsan kartaa intaad wax ka samaysa, insha Allah. Insha Allah waan soo sameyn doonaa waxyaalo kale oo ka badanna, insha Allah. Marka wixii maad aragtay acshaaba in la isticmaalo aad baa idigu boorinayaa, insha Allah. Inta aan awoodi karo waan idiin sameyn doonaa insha Allah. Waxa weeyaan buuq dhan ayaan haystaa, insha Allah, acshaabtaas ka buuxdo, insha Allah. Waxa weeyaan cilaajkaasoo dhan waa idiin sameynayaa. Olive baan ku darayaa saliidda, insha Allah. Waxa weeyaan wejiga la marinaya ilaa qoorta ilaa gacmaha, meel kasta oo ay ka muuqato jirkaaga gabow ka muuqdo amba ay kusoo baxeen xididada kusoo baxeen, waxaasoo dhan waa ka dawo. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga, insha Allah. Midda kaleeta asxaabay, dabka ayaan saaray, dabka ayay dul yaalaa maqluhu, insha Allah. Waan yar kululeynayaa saliidda, insha Allah. Asxaabay, wax badan maan samaysan, meel yar ayaan rabaa inaan saliidda ku shubo, insha Allah, aan in yar isticmaalo uun. Marka in yar waxa weeyaan 3 malqaacdood oo saliidaan ku yara darsaday, insha Allah. Saa ula socda, insha Allah. Waa dawo aa la isticmaalo, caafimaad badan ayay leedahay. Asxaabay, wakaasi waxa weeyaan waan soo yara jilciyey, waan yaryareeyey, waan tumay. Ma rabo inaan ka dhigo buudar aan ka dhigo amba Aan daqiijiyo. Sidaasaan ugu talagalay in ay u noqoto saliid aan uga dhigto, insha Allah. Waa dawo, waxa weeyaan caleentii Nebi Muuse ayaa lagu idhahdaa. Midda waxaa la yidhahdaa warqab qaar ayaa la yidhahdaa carabiga kalena. Insha Allah ha laga faa'iidaysto. Dabka ayay ii saaran tahay. Waxa weeyaan saliid yar ayaan isticmaalayaa. Saliid yar baan, ma rabo wax badan inaan isticmaalo oo ka buuxda, inta yar baan isticmaalayaa. Marka asxaabay, kusoo dhawaada. Waxa weeyaan gobowga wejiga, qoorta, gacmaha, xididada hadday kusoo baxeen, waxaasoo dhan ayay ka duwan tahay. Waxa weeyaan gobow hadduu jirkaaga oo dhan uu ku jiro, waad iska marinaysaa, maasha Allah. Waana dawo, waa caafimaad oo waxa weeyaan aniga waa nin idiin sheega, waan isticmaalaa. Shaahaan ku darsadaa, bariiska waan ku darsadaa. Caleemahani waa caleemo aada u caafimaad badan. Marka insha Allah wixii maad aragtay caafimaada waa nala soo socodsiinaya. Acshaabta khaasatan door muhiima saad uga qaadatiin. Aniguna wixii aan awoodi kara insha Allah waa idin soo gaarsiinaya. Hana laga faa'iidaysto fursadda qaaliga, insha Allah. Asxaabay, wakaasi intaa yar ayaan ka saaray. Asxaabay, wakaasi insha Allah in yar oo oil aan kasoo saaray. Waxa weeyaan oilkii haddaad doontid intii hadhay ee waxa weeyaan maa caleentii wadato, lugahaad iska marsan kartaa, maasha Allah. Waa waxa weeyaan caleentii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxay ambiyadu isticmaalayeen. Ha laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga. Waxa weeyaan waad og arkayseen shooladan yar saalay, shooladan saaray. Marka insha Allah waan yar shaandheeyey. Markaan shaandheeyey waa kaasi. Marka insha Allah marka in yar qabowdo waxaan kusoo shubanayaa qaroodii. Marka waan i tusaya insha Allah. Olive oil baan ku daray, 3 malqacdood olive oil. Wax badan maan sameyn, insha Allah. Waa kaasi insha Allah. Gacantaas saa iskaga shubaysaa, waad ku massage garaynaysaa insha Allah. Gacantaadaad ku massage garaynaysaa, qurux way ka dhigaysaa, way qurxinaysaa insha Allah, wayna hagaajinaysaa. Asxaabtay, ka faa'iidaysta oo fursad qaaliya insha Allah. Marka insha Allah asxaabay, gacantaad marinaysaa, waad ku yara massage gara, waad ku yara duugaysaa. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto fursadda qaaliga insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah. Gacantaad marinaysaa, wejigaad marinaysaa, qoortaad marinaysaa, waa ku massage garaynaysaa insha Allah. Wakaasi intaad soo qaadid wejiga, qoorta waad wada marsanaysaa. Haddii wejigaaga gobo ku jiro oo waxa weeyaan wejiga isku soo ururay, maasha Allah, qurux buu kaa dhigaya. Ha laga faa'iidaysto. Marka insha Allah saasaad u yar tuujinaysaa dhibic ama saddex dhibcood. Marka insha Allah asxaabi, ka faa'iidaysta. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanad mahadsantihiin subscribe-ka iyo waxa weeyaan watch hourska insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Intaana in ka badan in idii daawatiin baan rabaa si aad kor iigu soo qaadiin. Intaad ii daawateena dhammaantiin jazaakum Allah khayr. Aad baan idiin salaamayaa.